Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona xubnaha cabashada laga gudbiyey ee guddiyada doorashada oo saacadaha soo socda go-aan laga gaarayo. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay inuusan bedeli doonin guddiyadan cabashada laga keenay. Mucaaradka oo u jilba jabsaday dagaal lala galo Rooble iyo Farmaajo, iyagoona dib ugu yeeray ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray. Maxaadan ogeyn oo daawaday wakhtigan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Xuud oo ra-iisul wasaare Rooble uga digay qorshe uu damacsan yahay inuu ku dhaqaaqo, isagoona daaha ka rogay inuu dagaal la geli doono Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: waa maxay khasaaraha shacabka ka soo gaara duqeymaha Maraykanka? Qarax ismiidaamin ahna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeennana sabscribe saaro haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyey commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go-aanka madambeysa laga gaaro xubnaha cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyada doorashada labada heer oo ay midooda musharaxiinta mucaaradka u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wareedyo lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen, guddiga heer wasiir ee xaqiijinta cadeymaha xubnahaasi ayaa gelinka dambe ee maanta ilaa caawa soo kala saari doona xubnaha 67da ah ee khilaafka ka taagan yahay. Sida ay nagu soo gaarayaan ilawareedyadan, guddiga heerka wasiir ayaa go-aan ku gaaray in la bedelo ilaa 45 xubnood oo ka tirsan 67da xubin ee cabashada laga soo gudbiyey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbin doona go-aanka ay ka gaareen kala saarista xubnahaasi, waxaana kadib la filayaa inuu si rasmi ah u faafiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Howsha loo xilsaaray guddiga heerka wasiirah ayaa dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in go-aan laga gaaro, waxayna saameyn ku yeelatay jadwalkii loo dejiya doorashada Soomaaliya oo 27dii bishii May ay si wada jir ah u saxiixeen ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go-aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ee saxda tahay si guddiga looga saaro, iyo kuwa aysan saxda ahayn ay tahay inaan la taaban. Shaqada guddiga ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelata Villa Soomaaliya, waxaana soo baxeen shakhsiyaad awood ku dhexle dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo guddiga ku khasbaya in xubnahaasi qaar aysan guddiga ka saari karin, ayada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shakhsi gaar ah. Go-aanka laga qaato xubnaha guddiga ee cabashada laga muujiyey ayaa dhaawici karta ama kor u qaadi karta kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay ra-iisul wasaare Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisa koowaad ee maareynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, hogaamiyaha golaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa digniin culus hawada u soo mariyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Jenaraal Xuud ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble uga digayo inuu Beledweyne yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu sheegay inaysan aqoonsanayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaan u sheegayaa haddii uu Beledweyne yimaado isaga oo uu la socdo Cali Guudlaawe, wixii dhibaato ah oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda inuu isaga qaadan doono, balse isaga iyo wafdigiisa kale ay imaan karaan Beledweyne, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayo in lagu xaliyo tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan qaab dhismeedka maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan arrintaasi.
Jenaraalka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in shirkii wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan marnaba lagu soo hadal qaadin arrinta reer Hiiraan, halka waqti badan la geliya sidii loo xalin lahaa xiisadda ka jirta gobolka Gedo. Hadalka Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa imaanaya xilli dhowaan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ku dhawaaqday inay xalinayaan tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana tan iyo doorashadii kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigayeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Hirshabelle. Sidoo kale khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubeysan oo lagu magacaabo Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si cad ula dagaalamay Hirshabelle, iyagoo diiday in Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne laguna caleemo saaro. Beesha Xawaadle ayaa ku doodeysa in ay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi, halka beelaha kalena ay sheegeen in taasi ahayd muddaxileedkii koowaad oo keliya oo beeshan aysan xaq u lahayn xilka madaxweynaha abid. Dhanka kalena, daawadayaal, askarta Maraykanka ayaa intooda badan dalka laga saaray Janawari 2021, wax yar ka hor inta uusan aqalka cada ka tegin Donald Trump. Laakiin militariga Maraykanka ayaa muddo 13 sano ah howlgallo duqeymaha ka fulinaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaraya shacab aan waxba galabsan. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa soo saartay warbixin cusub oo ku soo bandhigtay khasaaraha shacabka ka soo gaaray duqeymihii Soomaaliya ka fuliyeen sanadkii tegay ee 2020 ciidamada Maraykanka. Pentagonka ayaa qirtay in hal qof oo rayid ah ay dileen, sidoo kalena shan qof ay ku dhaawacmeen howlgalladii militari ay ka sameeyeen Soomaaliya. Waxay wasaaraddu qiimeysay 11 warbixin oo lagu kalsoonaan karo, kuwaas oo ka mid ahaa 71 warbixin oo loo gudbiyey 2020. Taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu shaki geliyey warbixin loo gudbiyey oo sheegaysa in hal qof oo rayid ah lagu dilay duqeyn Maraykanku ka geystay nawaaxiga Jamaame ee Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya, Janawari 19-keedii 2021. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu helay hal warbixin laga soo xigtay ee la warbaahineed oo internetka ah oo sheegaya in saddex qof oo rayida lagu dhaawacay duqeyntii Maraykanka ee agagaarka Kuunya Barow, Shabeellada Hoose, koonfurta Soomaaliya, 1-dii Janaayo 2021. Tani waa warbixintii shanaad ee qiimeynta waxyeelada shacabka ilaa iyo markii taliska Afrika uu bilaabay shaacinta warbixinada ku saabsan waxyeeleynta shacabka ilaa bishii Abriil 2020. 3-dii Oktoobar 2020, militariga Maraykanka ayaa muddo 13 sana ah howlgallo duqeymaha ah ka fulinaya gudaha Soomaaliya. Sanadkan 2020 wuxuu Maraykan ka fuliyey 42 duqeyn oo ay ku dhinteen 21 qof oo shacab ah oo caruur iyo haween u badan, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 11 kale oo isbitaallo weli jiifa. Ma ahan markii ugu horeysay uu Pentagonka qariya tirada saxda ah ee khasaaraha shacabka ka soo gaaray duqeymihii Soomaaliya ay ka fuliyeen. 2-dii bishii Febraayo sanadkii tagtay 2020, abbaare 8-dii fiidnimo, qoys ka kooban shan ayaa iyagoo u fadhiya casho magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee duqeysay diyaarad drone ah oo Maraykanku leeyahay. 24-kii Februari 2020, duqeyn kale oo diyaaradaha Maraykanka geysteen ayaa ka dhacday beerta Masalanjo oo u dhow tuulada Kombarare oo 10 kilomitir waqooyiga ka xigta Jilib, halkaasna lagu dilay Maxamuud Salaad Maxamuud oo 53 jir ahaa. Wuxuu ahaa nin mooska ka ganacsada, islamarkaana ahaa maamulaha xarunta Jilib ee Hormuud Telecom, wuxuuna ifka kaga tegay xaas iyo siddeed carruur ah. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa qoraalada uu ka soo saaro weerarada si fudud uga dhiga dhibanayaasheeda rayidka inay yihiin argagixiso lagu beegsaday duqeymaha diyaaradeed ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto cid dowladda Maraykanka magdhow siisay ama ka raaligelisay dadka shacabka ahaa ee ku dhintay duqeymaha.
Iyadoo dowladda Soomaaliya gabtay doorkeedii difaacidda muwaadiniinta ajnabiga dhammaynayo, dad badan oo shacab ah ayaa naftooda ku waayay duqeymaha socda, waxaana inta badan Africom sheegtaa inaysan khasaaro rayid ah ka dhalan howlgalladooda, balse taasi beenowday kadib markii ay hadleen ehelada dhibanayaasha. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa indhaha iyo dhegaha ka qabsatay duqeymaha uu Maraykanku ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, kuna laynayo shacab aan waxba galabsan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka idinkaaga imaanaya janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuq ah oo ku taala meel u dhow isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Goobjoogayaal ayaa sheegay in suuqa uu qaraxa ka dhacay lagu iibiyo hilibka malayga, sidoo kale ay ku dhowdahay busteejo laga raro gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkenley, waxaana xilliga qaraxa uu ka dhacayay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa meesha uu qaraxa ka dhacay, waxaana la xaqiijiyay dhimashada 3 qof, halka dhaawaca uu gaarayo ilaa iyo 10 qof. Xilliga uu qofka isku qarxinayay halkaasi ayaa waxaa meesha taagnaa gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga, lamana oga haddii uu qofka isqarxiyey bartilmaameedkiisu uu ahaa ciidamada dowladda. Meesha uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Ex Control Afgooye oo markii horeba qayb ahaan u xirnaa sababo la xiriira dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qaraxyada noocan oo kale looga bartay inay fuliso Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalka, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro janalka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.